Niman baa iyaga fadhfadhiyay Turkiya, kadibna waxay arkeen calanka Somaliland, kadibna nimanka hoos ba u baxeen, askar baa laygu yeedhay. Dabeedna caqabad xoogan kala kulmay in calanka Somaliland laygu dul jajaro, sidaa imika gacanteedu tahay oo kale ay googooyeen. Dabeedna gacantu bay jeexjeexday, calankayga waa la googooyey anigoo arkaya. Timahay qabteen, wayna cadaleen, waxay ku dhahen yuhuud baad la socotaan, yuhuud baad ayaa tihiin, yuhuuddaa soo dhaweysteen. Soomaaliya liiga soo dejiyey, gacmaha layga soo xidhay. Wallahi 8 saacadood baan gacmaha kasoo xidhnaa. Magaalada Soomaaliya liiga soo dejiyey, kadibna diyaarad kalan Turkiga kasoo raacay Soomaaliya, Hargeysa sidii ku yimaaday.
Asmaay, in waxaasoo tacadiya kugu dhacaan iyo dhibaataa oo adoo katiinadaysan aad kasoo degto wadankii ay ku keenayeen in lagugu soo tarxiilay, waxaasoo dhibaataa maxaa sababi karan odhan karna dadkaas kugu geysteen? Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal. Barbarkayga waxaa fadhida Asma oo ah gabadh da'yar oo muwaadinad reer Somaliland ah, taasoo la kulantay dhacda aan hore u dhicin oo kala kulantay dalka Turkiga. Asmay walaal, soo dhawow, sidee wax u dhaceen?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Walaal, waxaan tegay wadanka Turkiga, waxbarasho u aaday. Waxbarashadii waan jaamacad baan ka dhiganayay markaas. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid aan yimiday, maalmihii ictiraafka Somaliland yimaaday baan yimid, ayaa waxaa dhacday caqabad yar baan kala kulmay Turki. Kadibna waxaa dhacday maqaaxi baan ka cunay cunto. Marka dabeedna meeshii marka xoogaa fadhiyey, niman baa iyaga fadhfadhiyay Turkiya, kadibna waxay arkeen calanka Somaliland, kadibna nimanka hoos ba u baxeen, askar baa laygu yeedhay. Dabeedna caqabad xoogan kala kulmay in calanka Somaliland laygu dul jajaro, sidaa imika gacanteedu tahay oo kale ay googooyeen. Dabeedna gacantu bay jeexjeexday, calankayga waa la googooyey anigoo arkaya. Timahay qabteen, wayna cadaleen, waxay ku dhahen yuhuud baad la socotaan, yuhuud baad ayaa tihiin, yuhuuddaa soo dhaweysteen. Marka xoogaaba adigu jirdil iyo cay iyo wax laygu wadwaday. Kadibna adigu waa la xidhay. Dabeedna aduu 3 bilood baan xidhnaa. Intaana waxaan kala kulmayo cay wadankayga laga sheegayo, yuhuud ayaad la socotaan, yuhuud baad kula jirtaan. Marka hadda calankayga dhibaatadaas oo dhan waxaan u maray calankayga Somaliland gacanteeda lagu arkay.
Maadaama Asmay aad waxbarasho u tagtad, waxoogaa joogtay, caqabadan goormay timi? Maadaama intii hore aad si nabada meesha ku joogtay, goormay dhacdana dhacday?
Intii Somaliland la ictiraafay walaalo.
Intii hore dhan caadi?
Intii hore caadi, wadanka caadi bay ahaa. Waxaan halkan kala baxay inaan hadaf gaadho. Talabaada kale gurigaygiiba qayb iibsaday si aan hadaf u gaadho oon de waxbarashada usoo dhammaysto. Tiina iimay dhammaanin de anigoo agoonoo maxaa la dhaha carruur yar agoon ah, gurigooda qayb iibsaday oo de islaa wax usoo kordhi baan haddana caqabadaas hoos liisoo dhigay oo calankayga dartiisa liisoo tuuray. Soomaaliya liiga soo dejiyey, gacmaha layga soo xidhay. Wallahi 8 saacadood baan gacmaha kasoo xidhnaa. Magaalada Soomaaliya liiga soo dejiyey, kadibna diyaarad kalan Turkiga kasoo raacay Soomaaliya, Hargeysa sidii ku yimaaday.
Asmaay, in waxaasoo tacadiya kugu dhacaan iyo dhibaataa oo adoo katiinadaysan aad kasoo degto wadankii ay ku keenayeen in lagugu soo tarxiilay, waxaasoo dhibaataa maxaa sababi karan odhan karna dadkaas kugu geysteen?
Wallaahi walaashay, waxaas oo dhan waa calankayga, calanka Somaliland gacanteeda ku jiray arkeen weeyaan ayaa hadafkaygii nolosheeda dhanaad loo burburiyey.
Waxaasoo dhibaataa waxay kuu soo gaadheen calanka Soomaaliya, weliba gacanta aad xidhnayd oo isla gacantaadii xataa dhaawaca aan arkaayo, indhahayga ku arkayo lasoo gaadhsiiyey.
Waa calankaygaasuun, wax kale igumay raggaas kumay qabsanin.
Maxaad dareemaysay marka ay saasi kugu dhacday, jaamacaddii kaa baaqatay, riyadaadii oo dhan ay burburtay? Dareenkaagu noocuu ahaa markaad Hargeysa timi?
Wallaahi aad baan niyad jabsana wallaahi. Makadan laftirkeeda hamigeygaba cidla iga ilahay oo iga baaba'ay oo iga burburiyeen yuhuudda darteed, ay leeyihiin yuhuud baad la socotaa. Marka calankayga Somaliland waxaasoo caqabad isagoon maray, run baa fiicana. 3 bilood ba isaga dartiisa calanka Somaliland cay iyo dhibaato kula kulmeeyay.
Ugu dambeyn waxaan rajeynayaa muuqaalkan inuu gaari doono dal iyo dibad iyo shacabka Somaliland oo dhan iyo muwaadiniinta Somaliland iyo dowladda. Maxaad codsanaysaa marka muuqaalkan uu gaadho?
Waxaan codsanayaa dee dowladdeeda sharafta leh iyo calankayga sharafta leh, calankayga saa isaga dartiisa laga soo celiyeyna dowladda sharafta leh ay gacan qabato oo ay hamigeygii aan iga burburay ii toosiso oo la garab istaago baan doonayaa.
Gabadhan muuqaalkeeda waxaan filayaa horta inay la daawatay. Gabadhan miskiinta ah horta, ina bacda dhanni ithmun. Ma rabo inaa waxaa weeye aan dhanni ku dhaco, mala ma rabo inaan waxaa weye ku dhaco. Waxaan raadiyey xog ku saabsan gabadhan waxa ay ka sheekeynayso inay run tahay, in malaawaal ay tahay, in iidheh ay tahay, oo barnaamij waxaa weye gabadhan iyada ay isla og yihiin TV-ga haddeertan wax kasoo gudbinaya gabadhan, mise gabadha ayada ee muuqaalka haddeertan kasoo gudbinayso.
Barnaamijay isla ogyihiin oo weliba haddeertaan ay leedahay, "Walaal macan, waxaan doonayaa inaan dhaqaalo Soomaalida ka helo, mise dadkaygii inaan dhaqaalo ka helaan rabaa, qaaban wax ugu helo." Barnaamij noocaas oo kale ah inaan hagaajino, waxyaaba noocaas kale inay tahay waa laga yaabaa. Laakiin saan hore kuugu sheegay, waxaan ku yidhi ina bacda dhanni ithmun. Ma rabno in gabadhan annagoona waxba hubin inaan meel kalaga duldhacno. Haddaba 2026-da inaan saaxiibana hadal waxaan ka hayaa uu yidhi, marba haddii 2025-ta la galay oo loo sii socdo wixii hadda ka dambeeyo 2030-ka, Soomaalida ma cid baa jirtuu dhe cid kale aaminayso? Midda kale, Soomaalidan baraha bulshada kasoo muuqato weli ma dad aaminaa jiro? Su-aashaas ayuu hadda ka hor mar i weydiiyey, waana sababta keenta maanta inaan ku yidhaahdo gabadhan ma laga yaabaa inay tahay barnaamijkan barnaamij la soo abaabulay, barnaamij la doonayo in dhaqaalo Soomaalida looga helo, dadyowga Soomaaliyeed iyo dadyowga gabadhan ay ka dhalato, waxaa beesha Reer Isxaaqa, ma laga yaabaa inay doonaysa inay dhaqaalo kaga hesho? Kolley waa macquul. Waan aragnay dadyow fara badan oo barnaamij noocaan oo kale intay samaysteen kadibna dhaqaalo kaga heleen. Laakiin gabadhan iyada ma doonayn inaan halkaa waxa weye hadeertan u weeciyo barnaamijkeeda. Laakiin gabadhan arrintan ayada haddii arrin jirto ay tahay oo run ay tahay oo aan ka soo qaadnaba inay tahay xaqiiq inay tahay, gabadhan keligeed maaha. Cid walboo reer Somaliland ah mise cid walboo Soomaaliyeed oo luuqadda Soomaaliga aan ku hadlaya fahmayso mise maanta yani waxaa weeye garan karto dhibta gabadha ayada soo gaartay ayuu horta muuqaalkan quseeyaa. Wax kalena maahana, waxaan leeyahay wuxuu yahay, walaal macan, weligaa maaragtay nin madax ah oo lagu leeyahay misale waxaa weeye cabanayo leh cabasho maanta leh, waxaa lagu dhibaateeyey dal hebel, dalkayga anoo waxaa weye ka tegay oo halkaa tegey ayaa dal hebel lagu dhibaateeyey, sababtana waxay tahay Soomaali baa tahay lagu cunsuriyey, mise waxaa lagu cunsuriyey calankayga dartiis, mise waxaa lagu dhibaateeyey kada wa kada oo waxaa weye dalka ama dadka ama yacni jinsigaygaa lagu dhibaateeyey. Qof madax weli lama aragta maya. Haddaba madaxda maanta wax walbo maanta ayaga ay samaynayaan waa iyaga wax ka soo go'ay, iyo weliba sidoo kale inay adiga hadhowti dambe natiijada dambe ee adiga waxaa weye inaad qaadatid wax walboo dhibaato ah. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxaa la geliyey barakac, qax baa la geliyey, waxaa la geliyey nolol ciriiri ah oo waxaa weye maanta aan arkayno reer Somaliland hadda maanta waa iyagan waxaa weye dul heebaabayna, hadda muuqaalku dul socdaaye. Reer Somaliland maanta waxaad arkaysaan in laga cabanayo canshuur ziyaado ah, shacabki inay ka cabanayaan xumad iyo waxaa weeye waxyaabo horan hore looga arkin Hargeysa iyo Burcay Berbere looga arkin in laga cabanayo, in dadkii laga cabanayo waxaa weeye drought wax la yidhahdo, yani dadkii in laga cabanayo abaaro ee waxaa weeye biyo la'aan, in laga cabanayo waxaa weye kulayl, xanuuno, in laga cabanayo waxaa weeye dowladdii yani doonayso in dadkii xoolahoodii baado. Maalin dhaweyto arkaysan hooyadii miskiinteed oo laheyd waxaa weeye, "Hooyoy, maad nagala hadashaan?" TV war waxaa weeye iska soo dhex istaagtay oo dad la wareysanayay, waxay tiri, Maad nagala hadashaan kuwa ganacsatada ah ee waxaa weeye sidaa aragtay noogu taagtaagsanayo ee waxaa aragtay waxaa weeye ziyaadahana saartay wixii aan wax ku gadan jirnay, heer waxaan gaaray inaan tuugsado." Muuqaal wuxuu ahaa aad qalbiyada dadka Soomaaliyeed u taabtay. Haddaba marka ummadda Soomaaliyeed baan la hadlayaa, reer Somaliland qaas baan ula hadlayaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed baan si guud ula hadlayaa. Waxaan leeyahay madaxdu mar walba aday faa'iido kugu qabaan, ayaga khasaare ma qabaan marnaba. Ayaga odd one out wax lahay waay. Ayaga mar walba xarash iyo madaxbo waxaa waa soo baxaan. Xarash daa tuurto, madax daa tuurto, khasaare ma qabaan. Waxay ku leeyihiin, "Weli waa soo taaganahay, see ku yeelay, maxaa iga bedeli kartaa? Waxba kama qaadi karti." Saa ay tahay, ninka ilaalinaya waa Soomaali, ninka la dhacaya waa Soomaali, kan la dhibaataynaya waa Soomaali, waa shacab, waxna ma dhihi karaan. Kuwaa taageeraya waxay ku taageerayaan qabiil iyo sidoo kale qandaraas yar waxa weye loo sheegay ku taageeraya. Haddaba marka ummadda reer Somaliland su-aal baan weydiinaya, aan kusoo gabagabeynaya muuqaalka. Waxaan leeyahay waxay tahay, adiga maanta adoo shacab ah reer Somaliland ahaan maxaad faa'iido ku qabtaa in maanta waxa weeye dhibtaa aragtay laguu geysanayo ee weliba gabadha aad ka soo qaadina booskeeda ku jirto, dhibtaa aragtay maanta haddii lagu geysan lahaa, maxaad adiga maanta su'aal ah mise cibro qaadasho ah ee aad ka baran lahayd kula tahay? Muuqaalka dabcan intaan kusoo ameerayaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, weligiin iyo allihiin Ilaahay subxana wa tacala ha idiin gargaaree, ka digtoonaada yani inaad madaxda isku leleemisaan, inaad madaxda tidhahdaan waa madaxweyneheyna, waa hebelow, waa kan inaad tidhahdaan. Gabadhan waxaa laga yaabaa haddeertaan fideogeeda Cabdiraxmaan Cirro waa arkaya qasab, madaxdu way arkayaan qasab, laakiin waxaan ogahay inaysan kaga soo falcelinaynin sidii la rabay ee weliba ahayd gabadha ayada in la garab istaago. Muuqaalka.
Waan arkaynaa wixii kasoo kordho. Intaan waxaa weye kusoo afmeeraya intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, meel dheer noo gaarsiiye.